Safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaa degmada Qoyto kaga hortegay safiirka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxayna safiir Baashe ku bogaadiyeen waxqabadka uu ka geystay dalka.
Baashe waxa weeye runtii shakhsi ku suntan horumarka Somaliland. Waa shakhsiga ku guulaystay inuu keeno mashaariicda ugu waaweyn ee taariikhiga ah ee Somaliland maanta ay gacanta ku haysto ee maali doonto qarniyada soo socda. Safiir, waxaannu kuleenay ku soo dhowow dalkaagii iyo magaaladaadii. Aad iyo aad baa laguu sugayey. Maanta intii khayryada iman lahayd maanta halkan bay timi.
Safiir, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer. Runtii maalin qiimo leh oo ah maalintii u dambaysay ee xisbiga Kulmiya lahaa ayaad ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maalintaa nagala soo qayb gasho.
Waxba isu sheegi mayno, safiirka waa ognahay wuxuu keeni jiray iyo wuxuu qabtay waa ognahay. Maantana howlin baa looga jeedaa maalinta dambe u kaambeyge, hawshaa kaambeyga harana adigoo u galay, maantana dee aduunbaa madaxdii waaweyd ka yimi. Safiirka waxaan leenahay waa Kulmiye, waa kaba dambayntii, adiguna waa timi, falyatafadal. Hawsha badiyo beriba wixii naga xidhan aduunbaa qaban doona.
Sababtu waxay tahay wuu inaga istaahilaa. Ruux kastoo waddankaa irbadun u geliya in la wanaajiyaa wuu istaahilaa. Wayda ogtihiin howlaha faraha badan leh ee uu ka qabtay waddankaa, hadday tahay madaarrada, hadday tahay dekedda, ilaa kombiyuutarruu keena.
Ku soo dhowaynaynaa safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, runtii ah safiir ku caan ah waxqabad. Wuxuu u soo banbaxay inuu ka qayb galo ololaha xisbiga Kulmiye ee lagu dhisayo murashaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Baashe Cawil Xaaji Cumar Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowow safiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco.
Waxaad ku soo beegantay maalin aad iyo aad qiimo weyn u leh. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow qalbi furan, dadkaagii oo ku jecel oo ku sugaayey oo kuu jeelanaa ayaad maanta ku soo beegatay.
Safiirkan waxaan leenahay waxaa tahay safiirka keliya ee wax u qabtay Somaliland. Waxaad noo noqon doonta Imaaraadku halkuu ka joogo shiikhi, shiikhaygii baa tahay.
Ugu dambeyntii, safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida qiimaha leh noo soo dhoweeyey. Waxaa insha Allah uu kalsooni ku qabaa inuu heli doono codka gobolka Togdheer ee taageerayaasha ah, inaynu codayn doono mujaahidkeenna musharaxa Muuse Biixi Cabdi, oo ah musharaxa aynu doonayno inuu 3 cisho kadib insha Allah doorashada helo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.